Ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa soo gabagabeeyey tartanka ciyaaraha orodka, waxaana tartankani ku tartamayey kooxaha kala duwan ee ciidamada iyo kooxda dowladda hoose Hargeysa. Waxaanuu tartankani si xidhiidha magaalada Hargeysa uga socday labadii sanne u dambeeyey. Tartankan ciyaaraha orodka ayaa waxa uu ka socday garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, waxaana tartankani xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ay ugu talagaleen sidii loo heli lahaa orodyahano reer Somaliland ah oo sumcadu soo jiida dhinaca orodka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa tartankani kaalinta koowaad galay kooxda ciidamada qaranka ee Gaashaan oo biladihii ugu badnaa ee tartankaasi ku guulaystay. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye.
Annagoo ah xidhiirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland, tartankii halkan ka socday muddada bisha ah ee ay ku tartamayeen naadiyada kooxda Gaashaan iyo kooxda Godir iyo dowladda hoose oo runtii si madax bannaan uga qeyb gelaysa tartankana, waa tartankii ciidamada. Runtii tartankani waa tartan runtii labadii sano ee imika ugu dambeeyeyba si joogtaa loo qabanayey, sanadada dambena waa la qaban doonaa. Waxaa runtii tartankan iyo kharashka ku baxaya baa runtii lagu bixiyey cashuurtii ee dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay bixinayeen. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa mar walba wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaashi Ducaale Qambi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha waaxda ciyaaraha Master Cadnaan iyo guddoomiyaha Olombikada oo mar walba runku diyaar oo ah inay la shaqeeyaan xidhiirkan ciyaaraha fudud. Runtii tartamada halkan aan ka qabanayna waxay ahaayeen lix tartan. Lixdaa tartan waxay kala ahaayeen 400 ee mitir, 800 ee mitir iyo 1500 ee mitir, 3000, 5000 ee mitir iyo 10,000 ee mitir. Marka halkan ayaan maanta ku gebagabeynaya dhammaantood. Runtii waxaa runtii aan jecel lahay inaan dadweynaha la wadaagno in dadka halkan maanta maaragtay tartanka ku guuleystay ay yihiin dad dadaalay oo lagu soo dadaalay oo tacab la geliyey, qarankuna uu geliyey, naadiyada ay u ciyaarayaan iyo tiimamka iyo muxuu ahaye iyo meelaha ay ka soo jeedaana runtii ay ku dadaaleen. Waanan uga mahad celinayna sida ay mar walba dhallinyarada u garab taagan yihiin, haddii ay tahay dowladda hoose ugu horreeya maayar Cabdikariin Axmed Mooge, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil iyo taliyaha ciidanka booliiska Master Janno Gale. Runtii waxaa halkan markaa maanta aanu ku bixinaynay jahaysadihii saddexda kaalmood ee tusaale ahaan 400 ee mitir iyo saddexda kaalmood ee ugu horreeya 800 iyo saddexda kaalmood ee 1500 ugu horreeya iyo saddexda kaalmood ee ugu horreeya saddexda muxuu ahaaye 3000 iyo saddexda kaalmood ee ugu horreeya 5000 iyo 10,000. Waxay ku ordeen maxaa ahaydeen saacado wanaagsan oo aan rajaynayno inay insha Allah haddii ay sidan usii wadaan waxay noqon doonaan dad qarankan hogaamiya oo hormuud u noqda oo tusaale u noqda oo la mid ah Mo Faarax, macalinka weyne Jaamac Karaaciin, Cabdi Bile Cabdi, Cabdi Nageeye, Ayaala Suleymaan, Daalo, dadkaasoo dhan oo reer Somaliland ah ayaa runtii ay runtii kuwan runtii la mid yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Olombikada Somaliland iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha, waxaanay ka warbixiyeen faa'iidada uu tartankani leeyahay.
Orodkan waxa weeyaan waa orodkii sanadkii labaad socda. In la dhiirigeliyo xidhiirka ciyaaraha fududna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaad aragteen oo adduunkan in ciyaaraheenu meel fiican ka marayaan, higsanayaan dhalinyarada xagga orodada, sida qaabkii lagu qaadi lahaa orodada. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala Olympikaan annagu inaan xidhiirka ciyaaraha fudud aan la shaqeyno, wada shaqeyn wanaagsan aan leenahay sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen dhalinyarada. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha aad baan ugu mahad celinaa say u barbartaageen xidhiidhada oo dhan, oo hadday noqoto kubadda cagta, baasketka, orodada iyo chesta, muxuu ahaa tenista iyo judoga. Marka waad aragteenoo xidhiidhadeena kala duwan ciyaaraha kala duwan bay qabtaan. Dalku waxay ka socda ciyaaro kala duwan oo hadday kubadda cagtii noqoto, hadday basketkii noqoto, hadday orodkii noqoto, maanta lasoo gabagabeynayo. Muhiimadda orodkan uu leeyahay maanta waxa weeyaan in orodyahanada Somaliland kor loogu qaado oo loo sameeyo meelo goobo ay ku ciyaaraan oo muxuu ahaa santarisa Loo sameeyo garoomo roog leh oo rabadh leh oo adduunka waad aragteeno rabarkiibaa in maanta inaga maqan. Hargeysa Stadium waad aragteeno rabarkeennibaa ka maqan. Insha Allah waxaan doonaynaa rabarkaa si dhaqsaha ugu badan, hadday ganacsatada noqoto iyo hadday xukuumadda una noqoto, sidii laysku barbar istaagi lahaa, dhallinyaradana kor loogu qaadi lahaa oo naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad sidii loo dhiirigelin lahaa. Orodada waad aragteeno maanta kaalin weyn baan kaga jirnaa caalamka, say dhallinyaradeenu u noqon lahaayeen ay caalamka u hiigsan lahaayeen baa la dooni lahaa. Oo waad aragteen Mo Faarax oo kale oo Jaamac Karaaciin oo kale, Cabdi Bilo kale, orodyahanno waaweyn baa jiray dee oo taariikh dalkan ku lahaa. Marka iyagana waxaan leenahay insha Allah dhalinyarada inay barbar istaagtaan waa muhiim. Ganacsatadana waxaan mar kastaba ugu soo celinaynaa in dhalinyarada naadiyada ay qaataan oo magacyadooda ku ciyaaraan waa muhiim, waayo dhalinyarada si u dhiirigelin lahaayeen oo meel fiican ka gaari lahaayeen. Wasaaraddana aad baan ugu mahadcelinaynaa wasiirka iyo agaasimuhuna say u barbar taagan yihiin ciyaaraha kala duwan ee u qabanayaan. Waxay ogtahay inuu maanta tartanada la qabanayo inay yihiin orodadii kala duwanaa, 800, 1500. Waxaan doonaynaa dhallinyaradana inay iskoor fiican yeeshaan oo kaalmo fiican ka soo galaan meesha, siday caalamkana u hiigsan lahayn baa mar kastaba muhiima.
Runtii ka wasaarad ahaan farxad weyn bay noo tahay. Sanadkan gudihiisa waxaanu tartanno kala duwan oo ciyaaraha fudud ka qabannay gobollo badan oo ay ka mid yihiin gobolka Sool, gobolka Sanaag. Run ahaantii iminkana waxaa noo qorshaysan inaanu ka qabanno gobolka Awdal iyo Saaxil iyo Togdheer oo insha Allah laga furi doono horyaalkii kubadda cagta. Runtii ka wasaarad ahaan waxaa sharaf weyn mar labaad iyo mar saddexaadba noo ah inaanu ka maalgelinno miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, miisaaniyaddaasoo aanu ka qaadno cashuurta muwaadiniintu ay bixiyaan. Runtii annagu ka wasaarad ahaan waxaanu iyadana gobolladii barbar socda ciyaarihii kubadda cagta oo shalay uu wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ducaale Qambi uu ka soo furay gobolka Gabiley. Runtii gobolka Awdalo isna xidhiirkii kubadda cagtu ay ka socoto horyaalkii isla sidaa daraaddeed waxaanu haddana gobolka Saaxil isla wiiga soo socda aanu ka qaban doonaa tartankii ciyaaraha fudud, tartankii ciyaaraha basketballka. Waxaan kaloo gobolka Togdheer ka qaban doonaa tartankii ciyaaraha basketka. Waxaan kaloo qaban doonaa tartankii ciyaaraha orodada ee gobolka Togdheer isla wiigan. Waxaa kaloo wiigan aan iyagana furi doonaa tartankii horyaalka gobolka Togdheer. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu mar walba dhiirigelinno bahda isboortiga, xidhiidhada kala duwan la garab taagaano activityaday qabanayaan iyo dadaaladay qabanayaanba. Runtii waxaan dadaalkaana nagu horkacaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo aan la'aantood waxba qabsoomeen.